بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Dunuubta qofku markuu galo inuu Ilaahay uga soo noqdo, uu Ilaahay dembi dhaafa weydiisto ayaa laga maarmaana. Dharku waa uu wasakhaystaa, jidhkuna waa uu wasakhaystaa, sidaasoo kale ayay dunuubtuna ay qofka ay u wasakhaynaysaa. Sida loo maydho dharka ee loo hagaajiyo, jidhkana loo maydho, ayay dunuubtu ay ku noqonaysaa ruuxda. Kolkaa inuu qofku iska maydho dunuubtii awgale ayaa lagama maarmaana. Ilaahay baa albaabka towbada inoo furay subxaanahu wa tacaala. Baabu tawba waa albaab furan oo la ballaqay oo ilaa furaska qaaliga ah subxaanahu wa tacaala in laga faa'iidaysto Ilaahay uu ballaqay. Ilaa waa la xidhi doonaa marka dambe, oo yoom waxaa iman doona albaabada loo laabo. Maalintaa dadka oo dhani waa ay wada rumayn doonaan Ilaahay, laakiin waxba dee uma tarayso, oo waxa weeye dembigii hore u galay qofka lagama dhaafi doono. Dembiga ugu horreeya adduunka ka dhacay waxa uu ahaa labadii reer Bani Aadam ee islaayey. Waxaa ka sii horreeyey intaan dhulka la keenin Xaawiya Aadam oo dembaabay, oo iyagu geeddii layidhaha cunina ayaa ay cuneen. Kolkaa Ibliis ayaa waswaas ku sameeyey Xaawiya Aadam. Aadam Xaawi inay ku kaalmaysay ayaa laga fahmayaa meesha. Fa waswasa lahum ashaydaanu, shaydaan baa waswaas ku sameeyey. Shaydaankii waswaaska ku sameeyey waxa uu sameeyey inuu geliyo dembigii inuu geliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa laisugu kaalmeeyo isagoo inooga digaya weliba haddana khaasatan dumarka: ittaqu dunyaa wattaqu nisaa, fa ina alfitnata kaanat fi nnisaa. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, adduunyada ka baqa, nolol jacayl ayaa geedka u geeyey. Dumarkuna waxa weeye khayr iyo shar labadaba waa ay leeyihiin, laakiin sharka hadday ugu kaalmeeyaan qofka way sii dhibaato badan tahay. Iyagana iska ilaaliya baa la yidhi, oo shaydaanka annisaa xabaa'ilu shaydaan, qofka dembiga waxa gelinaya waa xadhiga usoo qabsaday xaggaa. Xawiya Aadam dembigii ay galeen Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dhaafay. Rabbi bay baryeen, Ilaahay bay usoo noqdeen, Ilaahay bay isku dhiibeen subxaana wa tacaala. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Waxay qirteen dembigoogii: Rabbigayow, waxaan dulminay naftayadii, wax kale ma annaan dulmin, naftayadu baan waxyeellay. Qofka hadduu dembi galo naftiisiiba horta halaagayaa. Naftiisii ayaa uu ugu sharafta badnayd, uu ugu jeclaa ee uu ilaalinayey waa qof halaagaya. Haddaanad noo dembi dhaafin, wain lam takfir lanaa watarxamnaa, haddaanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonaynaa yaa Rabbi. Waa alla barigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Waa kelmadahan Aadam rabbigii waxa uu ka helay kelmado ku alla baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Waa kelmadaha fataaba calayhi, waa uu ka tooba aqbalay. Saa darteed ayaa qofku hadduu dembi galo inuu Ilaahay u soo noqdo ayaa laga maarmaan ay tahay, inuu Ilaahay u tooba keeno subxaanahu wa tacaala. Qofka towbadiisa waxaa la oodayaa laba meelood ayaa iska xidhaysaa. Kolkay cadeedu ka soo baxdo min maqribiha, kolkaa toobadii waa la xidhay. Iyo marka qofka naftu ay soo gaadho hunguriga. Ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqar. Waqtu qarqare intaanu gaadhin Ilaahay towbada qofka waa uu aqbalaya. Laakiin hadday halkaas soo gaadho, ku mu'mina iyo ku aan mu'min ahayn midnaba waxba lagama aqbalayo. Qofku hadduu toobo keeno, man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi, Ilaahay waa uu ka toobo keenaya, ka tooba aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayay toobadu lagama maarmaan ay u tahay. Ilaahayna waxa uu xilkeega isa saaray inuu qofka ka aqbalo towbada u soo noqda. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala huma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada au aqbalayaa waxa weeye ee Ilaahay au yidhi waan aqbalayaa, liladiina yacmaluuna asuu'a, kuwa xumaanta sameeya ayay u ahaatay, bijahaala, si fudud u sameeya. Jaahilnimo uma geynaysa, waa uu garanaya dembiga, laakiin fudayd baa ku ridaya bijahaala. Oo jahaaladu marna waa jaahilnimo, marna waa fudayd qofku Waxa uu naftiisa ka qaban kari lahaa oo ka joojin kari lahaa oo maxaanku idhahda ka xakamayn kari lahaa ayaa uu isku tuuraya oo ku dhacaya bijahaala. Uma yatuubuuna min qariibin, xagga dambe iska saxayaayo meel dhow ayaa uu ka soo noqonaya intaanu sii fogaan, waddadu ayna la sii dheeraanin. Fa ulaa'ika yatuubu allahu calayhim, kuwa markaaba isxasuusta ee soo noqda Ilahay waa uu ka tooba aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa caliim, wax walba waa uu ogyahay, waana xakiimu, xikmad ayuu ku saleeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ka toobadayna amraya: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinta Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u tooba keena dhammaantiin, qofna lagama tegin. Ayuha almu'minuun haddana waxaa lagu khasisay dadka albaabka toobada u furan yahay waa dadka ahlu iimaanka ah. Dee qofku macsuum maaha, dembi baa ka dhacaya, waa la isku dhacayaa. Kolkaa in la xalliyo oo wax walba la hagaajiyo oo xadhiggii Ilaahay la jaray dib loo hagaajiyo oo loo xidho, dadka xadhkahoogii kala wada go'ayna in dib layskugu xidho waa lagama maarmaan. Lacallakum tuflixuuna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in lala heshiiyo doonaya oo addoonkiisa oo u soo noqdo oo soo noqo leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Mu'miniinta Ilaahay u soo noqda towba saafi ah oo khaalis ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida cuntada inaan wakhtiba uga maarmaynin ee subax walba qofku uu qureec u rabo au doonayo ayaa cibaadaadka ruuxiga ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin walba Ilaahay ayuu subxaanahu wa tacaala istikfaar ayaa uu samayn jiray min 70 mara ilaa 100. Innaga ayaa layna tababarayaa. Rasuulka dembi ka dhacaya ma jirin, ee innaga ayaa la ina tababarayaa oo la leeyahay tooba keena. Qofku dunuubna waa uu ogyahay ina ka dhacday, dunuubna ma oga. Kolkaa tuu ogyahay ta kale mid walba ha ka tooba keeno. Toobadu waxa weeye qofku dembiga ogole ayaa loo eegayaa mar walba, hadday tahay inay tahay baynahu wa bayna rabbihi, inay u dhaxayso qofka iyo rabbigii, iyo inay isaga iyo dadka kale ay u dhaxayso, labada ayaa ay tahay. Toobada nasuuxadii waxa weeye inaanu dembigii qofka ogole horta aanu dib ugu noqon bixaalin min alaxwaal. Dembigii waa inuu albaabada u xidhaa. Dembigii au galay ee uu ku dhex jiray waa inuu horta faraha ka qaadaa, waa inuu go'aansadaa inaanu dib ugu noqon. Naadiman calaa, waa inuu kana nadaamoodaa oo muqaarafada iyo gelitaanka uu sameeyeyna waa inuu ka nadaamoodaa. Hadduu waajib yahay au ka tegey, hadduu xaaraan yahay au galay, hadduu wuxuu doonaba ha noqdo, waxa weeye dembigaa Ilaahay au ka galay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa shardi ayaa laga rabaa qofku in au la yimaado. Hadduu dembigaasi u dhexeeyo isaga iyo dadka kale bani aadamkana, qof buu caayay, qof buu maxaanku dhahdaa ayaa u xantay, qof ayaa maxaanku dhahdaa ayuu waxyeelle iyo dhibaato au gaadhsiiyey, jidhkiisii buu ka gaadhsiiyey, waa u dhaawacay, dhibaato kale ayaa u geystay, maalkiisii ayaa u qaatay, wuxuu dhib cirdigiisii iyo sharaftiisii ayuu meel u kaga dhacay. Intuba waa dunuub. Dunuubtaana waxaa laga rabaa qofku inuu isku dhiibo qofkaa dembiga u ka galay, bian yataxallala minhu bima amkana min aduruq. Had iyo jeer ugu suuroobaya inuu qofkii isku dhiibo waa inuu ka xalaashadaa. Hadduu waxa uu ka goosan karaya waa inuu ka goostaa, haddii kalena waa inuu cafis iyo waa inuu musaamaxa u ka dalbaa. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rajaynayaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Kolkaa dunuubtii la galay baa sii kala waaweyn. Ta Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa waxay ka sahlan tahay ta dadka dhexdoodu ay iska galaan, dunuubta dadka dhexdooda ka dhacda. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: man kaana cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw bishayin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamati, wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibih faxumila calayh. Xadiiska Bukhaari. Ninka agtiisa madlama ay ahaato, dulmi baa agtiisii ahaaday, dulmi ayaa u soo qaatay, degta ayaa u soo ritay, walaalkii ayaa u ka galay, sharaftiisu meel kaga dhacay, ama dhib kale ayaa u geystay, maanta ha ka xalaal dalbo, maanta la taagan yihiin. Qofka shaydaanku inuu waswaas geliyo qalbigiisa, uu isidhaa mar haddaad dembaabtay Ilaahay kala dhimate, waxba ha u tooba keenin ilaa aad dhimato, taasaa laga saaraya. Waxaa la leeyahay waxa ballaqani waa naxariistii Ilaahay. Yabsudu yadahu billeyl, naxariistiisuu fidinaya subxaanahu wa tacaala, liyatuuba musii'u nahaar, saa u tooba keeno qofkan maalintii dembaabay. Wayabsudu yadahu, gacantiisuu fidinayaa, binnahaari, maalintii, liyatuuba musii'u lleyl, maalintiina albaabadu waxay u ballaqan yihiin qofkii xalay dembaabay. Maantana maxaanku idhaahdaaye, waxay kii habeenkii dembaabay maalintii ayaa aad arkaysa habeen iyo maalinba inay u ballaqan yihiin. Maalintii musii'u nahaar Iyo musii'u leyl, mid walba tooba iyo furas buu haysaa inuu deg deg uga soo noqdo loo baahan yahay. Saa darteed ayay lagama maarmaan u tahay qofku inuu tooba keena. Ilaahayna waxau ku farxayaa qofka faraxa weyn oo lagu matelay qof dhibaata ay ku dhacday meel cidlo ah oo nabaad aanu jirin, sahay ayna jirin, zaad aanu jirin, raaxiladiisiiyo isagii ay daaleen, oo geed yar helay, oo gaadiidkiisi iyo dacaamkiisi iyo sharaabkiisi iyo cuntadiisiiba ay u saaran yihiin, ayaa uu ka baxsaday wixii uu watay. Raaxiladii waxay kaga baxsatay biardin falaatin, isagoo maraya ayay fanfalad minhu ka baxsatay. Waxaana u saaran sahidiiya wax walba, inaana cidna u dhoweyn waa uu og yahay. Kolkaa geed yar ayaa uu helay, geeddii buu hoos seexday. Isagoo geeddii hoos hurda oo yaaban oo geeri niyeysan ayaa gaadiidkii Ilaahay gacantiisa ku riday. Kolkaa hadalkiisa farxadda ayaa wax beddelaysa. Farxaddaasoo kale ayaa ku hadlayaa: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Isagoo Ilaahay u mahad celi isleh ayuu carabku si kale kelmad kelimatu kufri ahaan lahayd ayaa farxadda darteed looga dhaafay. Saa darteed ayay lagama maarmaan u tahay qofku inuu tooba keeno. Dembiguu galay kuu doono ha ahaado, Ilaahay baa dhaafi karaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lama odhan karo dembiga noocaasa Ilaahay ma dhaafayo, Ilahay isagaa dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay baa le addoommadayda asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay, dunuubo fara badan galay, ama dad ha ka galaan ama Ilaahay ha ka galaan ama naftooda haka, laa taqnaduu min raxmat illah, ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jami, dhammaanba Ilaahay baa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qofku in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, laakiin hadduu la dhaadhaco oo iimaan la'aana oo aakhare la tego, kaa dee Ilaahay baa inoo sheegay inaanu ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Laakiin intuu adduunku joogo dembi walba Ilaahay baa dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada Allah ina waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunkaba Allah inoo hagaajiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.